Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta oo ah maalin Arbaca oo ay taariikhda ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad Juun sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Puntland oo si xishoodka ka maran u weerartay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland oo si dhaqanka iyo siyaasadaba ka baxsan aflagaado ugu tiriyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mas-uuliyiin kala duwan oo gafka ra-iisul wasaaraha ay u geysatay Puntland si weyn uga hadlay iyo eedeyn loo jeediyey wasiirka barakaca ku ah magaalada Garoowe. Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga henaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog culus oo laga helayo duqayn lagu dilay amiiro iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo howlgal culus oo ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garay noona sii sheergaray si aanu helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanediin, ayna ku bilowno. Maamulka Puntland ayaa si qaawan oo xishoodka ka maran u weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ceedi Dirir ayaa si weyn ugu gafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib hadal uu maanta siiyey warbaahinta, isaga oo ka jawaabayey eedeen uu shalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Puntland u jeediyey. Xamse oo Talaadadii khudbad ka jeediyey gogasha wadatashiga qaran ee ka socota Muqdisho ayaa weeraray xukuumadda Siciid Deni, waxaana uu ku eedeeyey inay ciqaabtay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ayna ka goysay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Shacabka Puntland waa la ciqaabay, ciqaab adag ayay ku jiraan. Haddii xukuumadda Puntland ay miiska keento wax shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed dan u ah, waxaan diyaar u nahay inaan u talaansulno, ayaa uu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa u soo jawaabtay Puntland, iyada oo wasiirkeeda warfaafinta Maxamuud Ceedi Dirir uu si cad ugu gafay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu shaki geliyey dhalashadiisa. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay qof marxuum ah, isaga oo sheegay in uu ku jiray dadkii Xamar lagaga qaxay sanadkii 1991-kii, siduu hadalka u dhigay, isaga oo markaasi ula jeeda markii ay qaxaysay beesha Daarood in uu ka mid ahaa dadkii beeshaasi ay uga tagtay magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay Xamse waa marxuum ciqaab ku jira, shaki ayaan igaga jira inuu u dhashay reerka uu sheeganayo. Dadkii Xamar lagaga qaxay 1991-kii ayuu ku jiray, ayaa uu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Hadalkan ayaa durba dhaliyey falcelin xoogan, waxaana ka carooday dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwo ka soo jeeda Puntland oo sheegay in wasiirku aanu ku matelin hadalkaasi, ayna u arkaan gaf cad oo uu geystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo Muqdisho ka hadlay ayaa sheegay in aanu hadal nin weyn ahayn gafka uu geystay wasiirka warfaafinta ee Puntland, islamarkaana uu caqligiisa hadlay, Puntland iyo shacabkeedana aanu ku matelin waxa uu sheegay. Sidaasoo kale xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo uu isticmaalay wasiir Caydiid ereyga makrofanka Dani ayaa sheegay in uu xadkiisa dhaafay, islamarkaana waxa uu ka hadlaya ay yihiin wax laga yeeyeeqsado. Wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa isna waxa uu weeraray wasiir Caydiid, isagoo u sheegay in siyaasadda aanay marnaba ku jirin aflagaado iyo cay istirdhaan ah, islamarkaana ay tahay wax laga xishoodo. Waxaana uu sheegay inay boog ku tahay Puntland in qof noocaasa uu mas-uuliyad u hayo, islamarkaana afkeeda uu ku hadlayo. Marka laga soo tago khilaafka guud ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, ayaa waxaa haddana si gaara isku haya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo siyaasad ahaan kala fog, waxaana uu dagaalkooda soo bilowday markii lasoo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dagaalka ayaa sidoo kale sii xoogeystay kadib booqashadii uu ra-iisul wasaaraha ku tegay gudaha magaalada Laascanood, taasoo ka caraysiisay Puntland iyo Somaliland qudheeda, maadaama aqoonsi heer federaal ah la siiyey maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ee hadda ku shaqeeya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii xaaladan kasoo kordhana wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan. Markaana aynu eegno xogo culus ayaa laga helayaa duqeyn lagu laayay amiiro iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasoo ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar dhanka cirka ah oo ay iska kaashadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Howlgalkan oo ahaa duqayn culus ayaa waxaa lasoo wariyey in lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga deegaanka Masaajid Cali Guduud, iyada oo khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abuukar Maxamed Xasan, oo shir jaraa'id qabtay ayaa shaaca ka qaaday in duqaynta lagu laayay xubno badan oo ka tirsan khawaarijta, isaga oo tilmaamay in lagu bartilmaameysaday goob ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda mintidiinta Al-Shabaab oo ku yaala deegaankaasi. Sheekh Abuukar ayaa xusay in xubnaha la dilay ay isugu jiraan amiiro iyo maleeshiyaad la sheegay inay la joogeen xilligii lagu duqaynayay aagga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqayn barakaysan ayaa waxa ay ka dhacday waqti xaadirkan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu xasuuqay cadow badan oo khawaarijta Al-Shabaab ka mid ah oo isugu jira dhagarqabayaal iyo amiiro, ayaa uu yidhi afhayeenku. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ay wadaan xog uruurin, islamarkaana ay dib ka soo sheegi doonaan magacyada horjoogayaasha Al-Shabaab ee lagu laayay weerarkaasi. Dhammaan xubnaha la laayay waxay cadowga u qaabilsanaayeen dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed, dib ayaana ka faahfaahin doonaa magacyadooda, ayaa uu raaciyey afhayeenka. Waxa kale oo uu sii raaciyey: waxaan rabnaa in cadowga khawaarijta ay ka waantoobaan baabi'inta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay ka waantoobi waayaanna, waxaa la xisaabtami doonaa geesayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, ayaa uu yidhi afhayeenka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa goobaha la duqeeyey, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab oo la xidhiira arrintani. Masaajid Cali Guduud ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey oo ay la wareegeen dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana haatan socda guluf la doonayo in dib looga saaro. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo aad u adag, waxaana dowladda dhexe ay wadaa abaabul ay ku doonayso in ay uga hortagto culayska ay Al-Shabaab soo saartay deegaanada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Wixii xaaladan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheen xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeenan Isha Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanediin.